Waar Caaqil Maxamed wuxuu idhi ninkii haddaan aamusana arigaa laynta laga dayn maya, haddii kalena waa afsalax ku dheg. Labada dhanba dhanna inooma roona. Waanu yaabane yaa.
Meel allaala meel loo arkaya ma ku socda.
Waar horta in adeer waxa weeyaan waxbayna helay xaggana anigu ma qaadanayo oo eeddii iyo dhibaatadii dalka laga geystay in reerkii Garxajis dusha loo saaro, Caaqil Maxamedow, taa waan ka gaabsaday.
Way.
Ilaa nin waliba opinionkiisa iyo aidiyadiisa isagaa leh. In innaga duudka naloogu rogo oo la yidhaahdo waddankiibay burburiyeenoo waddankiibay baabi'iyeenoo ciidan bay basaaseenoo kana yeeleenoo keera yeeleen, dad kale oo aynu garanaynana awliye laga dhigo oo la yidhaahda awliyaa laay adeegsan, awliyaa laay adeegsan yaa inaadeer.
Adiga cidi ku maqli mayso, kuwaasaa la jeceliyay. Ka warram hadallada ale baa la jeceliyay weliba.
Haa, markaa in adeerow meel waliba dhanina inooma fiyooba, laakiin waxaan sheegayaa uun yaa meeshan waxbaa ka soo socda, waxbaa soo socda baan anigu qabaa.
Way.
Marka adigu maanta arrinkaad ka hadlaysay muxuu ahaa, in adeer?
Wuxuu ahaa walaalo, horta habeenkii dhaweyto, waxaan habeenkii dhaweyto meel baa la iskugu soo baxay. Arrinkana waa dhegeysan doonaa Cabdiraxmaan Cire. Meel habeenkii dhaweyto berigii magarasa mucaaradka ahayne Muuse madaxweyne ahaa, khayriyada ayaa walaal ayaa Habar Awal iskugu soo baxday. Garxajis baa ka eriyaday dhalinyartii Garxajis oo halkaa Aabacero ka gurtay, Aabacero, Aabacero. Habeenkii dhaweyto waxaan islahaa qoladii Habar Awala soo kacsanayd baan islahaa halkaasay iman doonaano, Aabba Muuse guri doonaano, wuxuu eriyin doonaa dhukuradu keeneen meesha.
Oo in adeer eeg.
Laba shaqaynayso.
Caaqil Maxamedow, aniga oo totally maxay daytay opinionkaaga ka araalli, haddana in adeer inagu waxaanu dadku eryanaa ina hayay oo ina waday. Dadkan wax eryan lahaa maxaa wada markaa? Maxaa ka maqan?
Dee aabahood baa la eriyey.
Haa, marka adigu waan ku fahmay cankaad sidaad wax u wadatee.
Isagoo inanta maaduulahi waa la guursado reerka, inanta markii la guursado waa u dhamaatayba, finish.
Oo inanta guurkuma dhaba mise waxaan moodayay?
Waa dhab, waa dhab, waa la guursado ubax.
Oo yaa waayo ninka
In adeerkeed baa guursaday.
Haa, maya, khayr Allaha uga dhigo inanta guurkeedo. Malaha halkan message baad waxaad u diraysaa ninkii arag weerare.
Maxaa iminka hawadiis EVC gii maca shalay waa lagu qabsaday ka ahaa isti Maraykan tag, in badan baa la haystay. Wixii Soomaaliya uu shaqeynaya ma is leedahay uu madaxweynaha Soomaaliya soo rogay EVC ga?
In adeer horta ninkan e fiisaha iyo waxa lagu qabsaday ninkan dadkan lacag kaashay wateen.
Haye, xagee keenay lacagta kaashka?
Lacag kaasha 150,000, 250,000 oo kaasha ayaa lagu qabtay. Waa markaan xaqiiqada ka hadalo.
How oo lacagtiini waa xunba weynihii la guraya la
Lacagtii baa la gurayey. In adeer ninka runta kolkii la isu sheego, e fiisaha iyo waxaa maaha, lacag baa lagu qabtay kaasha. Maraykankana lama ogola lacagta, waa inaad declare garaysaa 9,000 wixii haddii ay
Halkayga ma airportka haddii lagu qabto ma la waa laga reebaya?
Xitaa nine, horta waddanka waxaad la soo geli kartaa 9,099.9 cents. Haddii uu 10,000 yahay lama soo geli kartid. Waa inuu hal senti dhimanaadaa. Iyada laftirkeeda kolkaad la soo gasho you have to declare.
Waana caddaysaa.
Waa inaad caddaysaa. Markaa horta ninkan lacagtaasaa lagu qabtay. Waa been e fiisaha iyo arrinkani. Eeg.
Lacagta waxaa ku jirtay kale tobaney baasaboorka ayaa waxaa Maraykanka waxa micnaynaya, ma garanaysaa, inankan dee inanka reer Sugluu dhaleen ee Dhulbaantay xareer magaciisa sheeg.
Inanka eedaday baa dhashay.
Ninkaasaa micnaynaya magaciisa.
Igu sheergaray, igu sheergaray, sharad baa noo kala yaallay oo ka cararay.
Marka ninkaas
Cabdixakiim, igu sheergaray adeer, igu sheergaray.
Qofku hadduu baasaboor sito aana Maraykan ahayn oo foreigner, haddii uu maxay yahay fiise uu leeyahay Soomaaliya, waa la qabsan, waa lagu qabsan. Maraykanka soo galo waa la qabsanayaa buu yidhi.
Horta ta ugu horeysa taasay ahayd. Talabaadna waxayd lacagta. Anigaygaa baaba garanaya markaan dhoofayo, waan iska egaa internetkan, iska egaa ama Googlekan egaa how much money am I allowed to have in my pocket. Nacam, ruleka adduunkoo dhan u yaala waa less than $10,000. Ku socda.
In adeer aan kuu waday sheekada, waan wadaya Sahraaye. Marka horta nimankan Maraykan fiisadiisna e fiisa laguma galo Maraykan. Maraykan waxa weeyaan fiisihiisa waxaa laga qaataa safaaradda iyo embassyga laga qaataa. Waxaa laga qaataa meesha la yidhaha qunsuliyadda Maraykanka ayaa laga qaataa, embassigoodaa laga qaataa.
Maxay la Hargeysa kuma yaalaan? La Hargeysa ka tageen.
Ee kuma yaalaan e fiisana, maxay ahaydaytay, Hargeysa kuma yaalaan. Maraykanka aad baa loo baadhaa fiisihiisa, adigoo weliba wadamadan kale hore u maray yeelkadood, laakiin Soomaali meeshay ka imanaysaba waxa weeyaan taxadar weyn iyo baadhitaan iyo adduunyaa la maraa qofka Soomaaliga ee fiisa Maraykana qaadanaya. Marka maxay ahaydaytay, onlineka xitaa haddaad ku qaadanaysid, qofka Soomaaliga aad iyo aad baa loo baadhaa. Maaha wax iska sahla maaha, oo finger print baa jira, eye print baa jira, adduunyoo dhan baa jirta. Marka horta ninkan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan lacag baa cash bay wateen. Cashkaasaa lagu qabtay oo ilaa iyo $300,000 gaadhaysa ayaa lagu qabtay. Markaa lacagtaa cashkaabay shandad isaga soo riteen. Waxay doonayeen smuggling inay Maraykanka ku geliyaan lacagta, oo waxay is yidhaahdeen lagu baari maayo, shandadahaanay ku soo
Marka waatay ku noolaan lahaa intay joogaan isticmaal lahaa.
Shandadahana maxaa dhaca? Lacagta lagu soo rido oo lagu qariyo. Shandadaha usually lama baaro, tan waxa la baadhaayo keliya taa aad gacanta ku wadatid, laakiin kuwa cargoga lagu guro ee diyaaradda gudaheeda lagu rido, halkaa scan baa la mariyaa, waxyaabaha liquidkaa keliya laga arkaa. Laakiin waxaa jira wax random la yiraahdo checking. Qof baa maalinkaa waxaa la baarayaa luggagekiisii waaweynaa. Maaha dhammaantood in dadkoo dhan la baaro. Random, qof baa random u soo gelaya shandadiisa. Specificallyna nimanka qablayaasha ka ah ee Soomaaliya madaxda ka ah, iyaga randomka waaba loo hormariyaa, waayo waxaa la ogyahay mas-uuliyiinta Africa inay ka wada yimaadeen ee wadan. Qof hadda waxaa laga yaabaa reer Somaliland oo iska caadiya inaa ama Soomaaliya aan la baadheen shandadiisa weyn, laakiin iyaga nimankan waxaa la ogyahay inay high profile Ha, oo ay corrupted yihiin nimanka Afrikaanka ah.
Tuugyihiin tuugta.
Marka iyadoo randomkaasi ay jirtoon, adigoo xitaa shacaba mar random ahaan shandadaada lagu baadho, ayaa maxay hidatay maxayda la waxeeyaa. Anigan idinla hadlaya ayaa beri waxaan shandadahayga kusoo riday olive oil extra virgin, quraarad yar baan kusoo riday shandadayda anigoo islahaa aad qaadatid.
Oo saliida.
Oo saliida. Markaa waxaan galay Maraykankan, markaa Jaban waxaan ka imid, Tokyo aan ka imid, waxaan u socday maxay ahaydaytay, USA. Madaarka maxay ahaydaytay, la yidhaahdo Washington Dulles Airport oo international airport ee uu ku yaala Virginia ayaa shandadaydii random baa layga dhigay. Dadkii randomka ahaa baan ka mid noqday. Random qof nacam halkeliyaalaha oo markaa la baadho.
Waa la eegana, qofunbaa la qabanaya.
Qofunbaa layska maalintaa la leeyahay nasiibka qofkaas.
Isha Marka isha la mariyo unbaa mid uun lagu dhigayo.
Isha la mariyo. Saliiddii baa laygu qabsaday. Quraaradda igu jirtay. Waxaa la yidhi saliidan, istakfirullah, may, waxaan ka imid Rome baan ka imid, Talyaanigaan ka imid. Waxaan u socday Washington, waxaan Virginia maxay tahay ayaan u socday. Safar baan waxaan ku ahaa safar, diyaarad kaloo flight connection aan Tokyo u qaadanayay Dulles Airport. Halkaasaa laygu qabtay, waa laygu baadhay. Olive oilkii oo aan jeclahay, saliidda waan jeclahay, ayaan Talyaaniga quraarad wanaagsan kasoo iibsaday. Markaa waan ogaa ilaa barfuunada xitaa lagaa tuuraa haddii ay 100 ml ay maxay tahay milligram ay yihiin. Markaas ayaan halkaa kusoo ritay, waa laysoo qabtay. Waxaa la shandadaada waxaa la yidhi saliidanaa ku jirta, waanu kaa tuuraynaa, ma aha dembi weyn. Waxaa la yidhi ma gelin kartid, ma qaadan kartid flight connectionka, saliid halkan kuma soo ridi kartid. Saliiddii waa layga tuuray anigoo jecelo sidaa u eegayaa kolay halkana lagu ridi. Marka lacagtuna waa caynkaasoo kale. Lacagtana waaba khatar bay leedahay, ma aha lacagtu sida saliidda oo kale iyo
Ma lagu soo celinaya mise lacagtana waa la qaadanaya?
May, lacagta waa lagaala wareegayaa. Waxa weeyaan because lacagta waad qarisay. Markaad dayuuradda ku jirto form baa laguu dhiibayaa aad gelayso Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay you have to declare how much money aad waddankan la gelayso. Waa inaad foomkaa ku qorto.
Odaygii Muhanad nabar weyn baa ku dhacay.
Nabar iyo weyn baa ku dhacay. Weliba keliyaata maaha in lagaa qaato lacagta, xitaa investigation.
Weligaa Waxaad raabtigaa ka xadida lagaa hari maayo, kolba meel baa lagu dhufanaya.
Investigation baa xitaa lagula gelayaa, oo waxaa lagu leeyahay lacagtan sidaad ku samaysay oo sideebaad ku keentay oo illegal, oo maxaad doonaysay lacagtan inaad danuub uga fuliso? Weliba Afrikaan baa tahay, Soomaaliyaadna ka timid, ama qaraxyaad doonaysa inaad ku fuliso, ma daraag iyo waxaabaad doonaysa inaad maxeeda ku hawlgeliso, waay aad u qarisay lacagtan? Eeg ayaa lagu leeyahay. Marka taasina investigation kale iyaduna leedahay oo taa u geli mayno, laakiin lacagta totally waa lala wareegayaa. Ha, marka dadkaa lacagahaasaa lagu qabtay aniga sida
Ma odhan karaa walaalo, siyaasi baan ahayo walba campaign waxbaan ku geliya, ma laga ogolaanayaa?
No, wax lagaa ogolaanayo male. Waxa weeyaan waxaa keliya te diyuuraddaa lagugu siiyey, declare baa lagu yiri, form baa laguu dhiibay, foomkiibaad been ka sheegtay. Meeshani Africa maaha. Lacagtana waa lala wareegayaa. You name it, waxaa tahay campaignkaagii iyo aabbahaa toona la garan maayo. Soomaaliyaad ka timid, waxaad tahay Afrikaan, Afrikada xitaa haddaad ka timaado kale ee dowladaheeda la aqoonsan yahay ee dowladaha waaweyna, lacagtaana waa lala wareegayaa.
Imika Cira wuxuu tegayaa Maraykanka.
Adigana waxaa
Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, walaalay, dhegeyso. Su-aal maxaa kaa weydiinaya? Nin mas-uula oo dee ma garanaysa intaasoo sannadood weligeelii wasiir soo ahaa oo Yurub iyo adduunka o dhan soo mari jiray, ma macquul bay noqon kartaa inaanu ogeyn inaanu loo ogolayn inuu qaadan karo lacag ka badan $10,000 oo kaasha? Ninkaasi miyuu iska qaadan karaa? Macquul bay tahay sheekadaas oo weliba Maraykan laga geli karo?
Haddaba aan ku warramo. Haddaba aan ku warramo, aan kaaga jawaaba su-aasha. Anigaan kula hadlaya waxaan ku idhi, anigoo og inaan liquid la ogolayn ayaan qudhaadhad saliid saytuuna ku soo qarsaday shandada. Dad badanna way u martaayoo Afrikaanku lacagaha shandadaha way ku soo ridaan. Marka wuxuu is yidhi nasiib iyo hoodo ayaad ku geli doontaa. Lama odhan ninkani ma oga, aqoonteedana ma laha, cidina may odhan, laakiin lacagaha waa la soo geliyaa. Soomaalidu iyo Afrikaanka oo dhan iyo caalamataaladka iyo kuwan Carabta ah way ku soo qariyaan shandadaha. Markaa shandada lacagta wuu ku soo qariyey, lacagtaana waa la qabtay. Aflagaadana ma aha, mala awaalna ma aha, lacag baa ninkaa lagu haystaa, waayo inagu ninkan kamaba soo
Hormoonay, anigu markaan inta imanayay, ma garanaysaa, soo noqday, waxaa sitay shadadeeda, waxaa ku sitay haddaad xitaa ku sootid wax aanay dee meeshan bahashan lagu iskaan garay aanay ogolayn, bahasha way qayliyaysaa moogtay. Marka maha necessarily lacagta la arkay, laakiin wuxuunbaa ku dhex qayliyey. Wixii ku dhex qayliyey waxay noqotay wax aan la ogolayn inuu meesha sitay.
May Sahray.
Waa sirdoonkiiba, sirdoon absalow.
Lacagta ma arkaysaa? Lacagta ma arkaysaa markaa?
Eedaday baaba yimiye, sugaan usoo dhameeye.